Waa tahay, ugu dambeyn saraakiil ayaa loo taxaabay xabsiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xoogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah afar sarkaal ayaa loo taxaabay xabsiga kadib markii la sheegay in ay ku qornaayeen habeennimadii xalayta ahayd jagboontiyadii ay ka dhaceen qaraxyada. Bal haddaba xogta saraakiisha loo taxaabay xabsiga iyo weliba sababta loo xidhay iyo qaraxyadii gelgelay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, dhowrkii qarax ee weliba isku xigay, xogtoodii u dambeysay iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, halkaas iyo Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday xabsiga ku yaala halkaas. Runtii waa arrin aad iyo aad u argagax miidhan, marka aan idinla wadaagana aad la istacajabi doontaan. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waana 19-ka bisha sideedaad 2026-ka. Sidii shalayba aan idinla wadaagayey, bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Dalka waa geynay oo adduun soo dhaweeyeen, waa aqbaleen, waa labada dishay midka kii kale waa la dishay, labada waa kuwa. Insha Allah waa lagu soo ducaynaya.
Waa tahay, sidii aan shalay idinla wadaagaya xogahaygana ay ku jirtay. Runtii muuqaalka halkan ka muuqda waa masaajid aanu dar alle isaga geynay roogag, hase ahaatee isla markiiba dayac xoogan ayaanu kula kulannay. Waxa ayna naga codsadeen in aanu dadka muxsiniinta aanu si toosa ula wadaagno. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Aba Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay, waxa uunu soo dalbaday duco. Wuu xanuunsanayaa, waxa uu dadka muxsiniinta uu ka codsanaya in ay u soo duceeyaan inuu Alle subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo. Haddaba 40 qof ducadood waa la aqbalaa, laakiinse waxaan rajeynaya ka badan inuu heli doono aabbaha Soomaaliyeed. Waa tahay, aynu xogteenna haddaba si toosa u gudagalno. Qaraxyo waaweyn ayaa gelgelay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho tan iyo shalay ilaa iyo habeennimadii xalayta ahee. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha sarsare, ayaa afar sarkaal oo weliba qaybo ka mid ah ay boolis ama askar ay yihiin u taxaabay xabsiga, kuwaas oo la sheegay in baadhitaano dheeriya si toosa loogu sameynayo. Bal marka koowaad haddaba qaraxyadii ka dhacay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho habeennimadii xalayta ahayd xogtooda aan idinka dabageeyo iyo weliba khasaaraha ay geysteen. Qaraxyo xooggan oo laga maqlay Muqdisho, weerar lagu qaaday barkan tarool oo ku taala degmada Hodan. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo weliba joogta qaraxyada si weyn looga dareemay magaalada. Waxaa kale oo la sheegay in tiro kalena jeer la maqlay dhawaaqyada culculus ee qaraxyada. Wararka horudhaca ah ayaa sheegaya in qaraxyadu ka dhaceen degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Soonakey, meel ku dhow cisbitaalka Somali Sudanese. Sida xogaha la helayo tilmaamayaan, weerarka ayaa lagu qaaday barkantarool ay ciidamada ammaanku ay ku baarayeen gaadiidka, waxaana goobta ku sugnaa ciidamo boolis ah oo weliba ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaanu si toosa isula fahnay qaraxu waxa uu ahaa iyo halka uu ka dhacay iyo weliba barkantarool oo ciidamada laamaha ammaanku ay ku baarayeen baabuurta, halkaas oo ay nabadgelyada ay ku sugayeen. Haddaba waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh welibana soo gaadhay askartii ku sugnayd halkaas iyo weliba qaybo ka mid a shacabka. Haddaba maxaa soo kordhay oo soo cusboonaaday? Saraakiil ayaa la sheegay in loo taxaabay xabsiga, kuwaas oo weliba laba arrin ayaa lagu eedeynaya. Arrinta koowaad oo ah dayac xagga amniga ah, sida ay sheegeen saraakiishu, inay la socon waayeen hawshan iyo weliba dhaqdhaqaaqan iyo sida ay wax ku dhaceen, iyo weliba qodobka labaad oo ah inay wax ka og yihiin ama iyaga laftigoodu ayba ka dambeeyaan. Si kastaba ha ahaato, waa la xidhay, xabsiga ayaana loo taxaabay, waxaana la sheegay in baadhitaano dheeriya lagu sameynayo si loo ogaado sidii ay waxan iyo howlahan ay ku dhaceen. Laakiinse waxaa la isweydiinayaa askari isagii lasoo weeraray oo wax la gaadhsiiyey oo la qarxiyey oo weliba qaybo ka mid askartiisa ama saaxiibadiina ay ku dhinteen, halka kuwii kalena xabsiga Loo taxaabay. Runtii cidda la doonaya inay amnigan ay ogaato waa hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, gaar ahaan waa Mahad Maxamed Salaad iyo weliba kooxdiisa ayaa la doonaya inay xogtan oo kale ay helaan. Bal in yar tusaale yar aan idinla wadaago. In fara badan waxaad aragteen xeendaabka xerada Xalane oo soo saaraysa alert ama digniin, taas oo ay ku sheegayaan in baabuur caynkaasa oo noocaasa kalarkoodu saa yahay ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida qaraxyo, halka aan laga maqlin nabad sugidii iyo weliba ciidamadii laamaha ammaanka ee ku shaqada lahaa ayay ajaaniibtu xogtan heshay, kadibna sidaas iyaguna ay ku faafiyeen. Marka maxaad u malaynaysaa hay-addii dhammeed ee shaqadeeda u qaabilsaneed ee nabad sugidda ayaa hawshan soo heli weeday? Waabase askari yar oo bajaajta baadhaya, baabuur caasiga baadhaya, macnaha in uu dumarka u kala celiyo, uu dadka kala waxeeyo, tuugga uu soo qabto ay tahay shaqadiisa in lagu canaanto, welibana si toos xabsiga loo dhigo. Haddaba shaqada waxay ahayd in cidda ku shaqada leh xabsiga la dhigo, in iyaga la waraysto, sababtoo ah iyaga ayaa si toosa uga dambeeya. Haddaba waxaa la sheegay saraakiishan in lagu xidhay halkaas iyo xabsiga Godka Jilacow. Waa isla hay-adda sirdoonka ayaa kule halkaas, iyada ayaa la doonaya in waxan oo dhan in laga waraysto. Sidee ay u ogaan waday? Sababtoo ah askarigana isagu baabuurtuu baadhaya, waxaa laga yaabaa kan markuu baadhay u gudbay, mid kale uu baadhay u gudbay, kan kale ee soo galay intii uusan baadhin uusan gaadhin inay markiiba hawshan ay dhacdeen ama qaraxuba uu dhacan. Haddaba uurku baalla ma aha, sidee ayuu ku ogaan karaa? Cidda ogaan karta waa dharcadka oo ah hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Iyada ayaa shacabka ku dhex jirta, maqaaxida shaaha la cabasa, bajaajka dadka la raacsa. Waxay ahayd in iyadu ay si toosa ay u soo ogaato. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Weliba saraakiisha laamaha ammaanku ay sheegeen baadhitaanku marka uu dhammaado in ay shacabka ay la wadaagi doonaan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, weliba aana loo xaqiijin inta uu la egyahay. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Arrin argagax iyo naxdin leh ayaa ka dhacday. Sawirka qayb ka mida waan idinka qarin doonaa, sababtoo ah bolisiga iyo sharciga u yaala social mediaha ayaa iga mamnuucaya inaan idinkana aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena islaamnimada inaan ilaaliyo oo aan quluubtiina aan ilaaliyana iyaduna waa muqadas. Haddaba maxaa ka dhacay halkaas iyo Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad? Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday Hirshabeelle, khaasatan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Maxamuud Xasan Barrow ayaa isku dhex daldalay ama isku dhex dilay xabsiga degmada Balcad ayuu ku xirnaa sida la soo warinayo. Allaha u naxariisto Maxamuud Xasan Barrow. Waa sawirka halkan idinka muuqda aan qaybta kore idinka qariya. Waxaa la sheegay inuu xabsiga ku yaala degmada Balcad uu isku daldalay. Waad ila fahanteen intaas, macnaha meydkiisa ayaa laga xidhay, xadhig ama maro qoorta ayay kaga xidhan tahay. Waxaa la sheegay isagu inuu isdaldalay. Bal haddaba halkaas in yar aynu dul istaagno. Inagu ma nihin CID iyo weliba baarayaal, hawshaasina hawl shaqadeenna ah ma aha, laakiin Ilaahay caqliga iyo maskaxda waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku kala ogaano. Bal u fiirso sawirka qaybta hoose, lugihiisu dhulka ayayba yaalaanba, halka uu xadhigu ugu xidhan yahayna waa halka kore ee albaabka xabsiga, gaar ahaan halka shabaqa ah ee ay ka neefsadaan maxaabiista. Lugihiisa oo dhan dhulka ayay yaalaan. Haddaba qofku marka uu isdaldalayo dhulkuma intaasuu u jiraa, mise waa in uu wax ku istaago kadibna ama kursigaas ama jirkaankaas ama walxahaas uu ku istaaga inuu hadhowto iska tuuro, kadibna uu sidaas isku daldalo? Haddaba ninkan isma uusan daldalin ee inta la dilay ayaa meesha lagu xidhay, sababtoo ah qof isdaldalaya dhulka intaas iyo tallaabooyinka intaa leeg isumaba jiraan. Haddaba waxaa jira In la dilay, kadibna inta xadhi qoorta lagu xidhay lagu soo xidhay halkaas si loo moodo in uu isagu gacantiisa uu si toosa isugu daldalay. Haddaba baadhitaan baa socda. Laamaha ammaanku waxay sheegaan inay baadhitaano dheeriya ay ku wadaan dilka waxa ka dambeeyey iyo weliba sida ay wax u dhaceenba. Lama xaqiijin in lagula jiray meesha oo maxaabiis kale ay kula jireen. Haddii ay kula jireen, kulley khasab keligii meesha kuma uusan xidhneene, maxaabiis kale ayaa kula xidhneen. Sida ka muuqata meesha qolka qadiifadaa yaalla, go'yaal kalaa yaalla iyo weliba waxyaabo kale oo meesha maxaabiistu ay iyagu ay kaga tageen. Waxay sheegeen isagana inay baadhitaano dheeriya ay wadaan. Maxamuud Xasan Barrow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.